Bal sidaad u aragtaa in colkii soo galay in muxuu hayde ceelkii Dogoble muxuu hayde ka tirsanaa beelaha Dhulbahante, sidaad u aragtaa arrinkaasi?
Waxaa nasiib darro weyn oo ballaaran ahayd in waxa weeye halkaa col soo galo oo waxa weeye iyadoo dadka qaar ay leeyihiinba waa la qabsaday deegaankaasoo waxa weeye arrimo xoogaal ay sheegayaan xitaa 10 dumar inay meesha ka kaxaysteen oo waxa weeye markii dambe saddex dumar intay soo celiyeen toddobana ay kaxaysteen, meeshana ay khasab ku qabsadeen oo xoog ku qabsadeen.
Eega waxaas waxay ku hadlayaan. 10, 7.
Naasiraadey, maxaa la kaxaysta?
Naagtu qaylo badanaa miyaana lagu soo falaa?
Oo xanuunsanayso, xanuun hayso, intay huwantii soo urursatay leh labada nin ee la kaxaystay.
Wahoodha, halkee laga halkee laga kaxaystay nimanka? Walaal, halkay ka tahay gobolka Sanaag, halkee?
Sanaag maahe, waa Soole.
Dogoble wey. Dogoble.
Dogoble ah oo ma biciidaa la kaxaystay mise Sacad Yoonis?
Dogoble weeye. Sacad Yoonise, Sacad Yoonise.
War baan kaa dabageynayaaye, berigii la islaynayay meeshaa Dogobleda waa dhulkii asalkiisii hore iyagaa lahaan jiray, laakiin siya oday markaa la ina warar cadeeya la socday qoladii markaa de wadanka hayse dowladii Siilaanyo kasii joogtay ayaa Dogobleba waa la dumiyey, waa masaajid baa ma guryaha waa la dumiyo, hadeer iyagii baa dib u degay, colaadna waa la dhex geliyey markii la
Iyagiina iska ilaaliya, meeshaasay lahaan jireen.
haa sheekadaa maaragtay berigii hore de malaa degaano iyobay noo ahaayeen bay yidhaahaan dhulkii inta la dumiyey.
Yaynaan odhanin kelmaddaa.
Deegaankaygaa lahaay, hama qashiinin, hama qashiinin, deegaanku deegaankoodii weeye, dee inay lahaayeen yay maqleen. Naagtu qaylo badanaa miyaana lagu soo falay? War walaalayaalow, bal muuqaalkan sheer gareeya oo Soomaali Maxamed u sheer gareeya. Waxa aan uga hadlayaa ceelka Dogoble maanta waxay tahay, gabadh baa suuqa iskaga soo horbaxnay, markaase waxay ugu tiri deegaanadiinima dagaal baa ka dhacaysaan? Kuri maya, ma ogi. Say tiri ceel Dogoble la yidhaahdo oo aad dagaal ku qaadeen sooma jiro? Maya, kumaanaan qaadin. Okay, hadda ama dad baad afduubateen? Maya, maanaan afduuban. Haddaa waxaan miidiya ka qaylinaya waa maxay unbay ugu tiri. Gabadhu waa dadka Soomaali weyn, laakiin arrinta Sool de ay concernka ku hayso dad badan oo Soomaaliyeed ama Soomaali gebi ahaan bayba dee concern ku haysayo, xaaladda dee la socday si dhow iyo si dheer buu la socday, laakiin aan xog ogaa lahayn oo dadkii deegaankana aanan xiriir ka haynin oo markaas aan ogaan karin waxa dhabta ah ee meesha ka jira. Waxaan kaa codsanayaa markaa bal arrimahan oo dhan saan dadka uga dabageeyo, muuqaalkaygana markuu kusoo gaaro fadlan inaad sheerta taabato, sidoo kalena ay like aad saarto, waayo leegtu meel durugsan ayay gaarsiisaa. Wallahi arrintan ceelka Dogoble 2 casho ka hor ayaa la iisoo diray kilibkiisii ugu horreeyey. Waa kilibkan, bal ila dhegeysta hadalladaas uu wiilkaas leeyahay, wax yar dhegeyso.
Halkaa ceelkii Dogoble maanta geeli cabayo waxaa weeye waa la qoday marka.
Waxa uu kaliya sheegayaa waa kana ceelka Dogoble waa la qoday, xoolihii baa cabaya. Sow sheekada markaan kilibkoo la iisoo diray 2 casho ka hor bay ahayd ayaan jeclahay. Waxaan wacay oon la xiriiray qof deegaanka jooga. Waxaan dhahay ceelkan waan ogaa inuu daguugnaa, miya wax qulqulata ama dhibaato ah ay ka dhaceen oo colaadahani saameyn may ku yeesheen oo wax dhibaato ah baa dhacay? Marka wuxuu igu jawaabay wiilkii maya, wax dhibi ma dhicin, ceelkan waa tii hadda kahor la awday, iminkana dee dadkii deegaanka awalba deganaa ayaa dib u qoday. Ee reerihii kale dariskeena ahaa ee Habar Yunis ka soo jeeday ee iyaguna ceelka dhinaciisa kala deganaa waxay yidhaahdeen inagu nabad baanu doonaynaa, ceelkan dee awalba deegaankiinu ahaa, ammaan iyo nabad baanu idiin siinanaa, annagana ceelasheedaanu cabayna, dhulkayagaa nagu filan, idinkana dhulkeena nabad ku jooga, aynu daris iyo wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaano. Saasaa la isku afgartay, ceelkiina dib baa loo qoday, haddana ceelasha xooliba cabaya. Waxaan dhahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii intaa la isla gartay oo wax dhibaatiyo wax buuqa midna iyadaanay ka dhalan ay saasi dhacday, waa Ilaahay mahadi. Arrinta halkii baan ku dhaafay, ceelkiinan ka hadla xitaa maanan doonaynin arrintiisa, sababtoo ah ceelkan waan ogaa waxaa dumiyey maamulkii daaquudka ahaa. Haddaba yaa weeye maamulka daaquudkabaa dumiyey markaan leeyahay, micnaheeda ma aha shakhsiyaad beeshaas ka soo jeeda Isaaq ayaa intay duulaan soo qaadeen ceelka dukumdaakum ka dhigeen, maxaan ku dhahdaa, halkaa ka baxay oo soo dejiyey reerahooda. Taanu kama wado. Maamulkan markii hore yaa keenay deegaan Dhulbahante, xiniyo Dhulbahantu ku yimid. Yaa keenay Buqdharkayntan ay ku qayliyaan 24-ka saac? Dhulbahante. Laascaanood yaa keenay? Dhulbahante. Gooja Cadde yaa keenay? Dhulbahante. Yaa keenay Tukaraq? Dhulbahante. Sidaas si lamida Dogoble yaa keenay? Dhulbahante. Yaa dumintiisa xitaa ka dambeeyey? Rag Dhulbahanta u shaqeynaya ka dambeeyey. Inay degaan meesha la yidhahdo Buqdharkayn yaa ka dambeeyey? Dhulbahantaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey inay degaan, maxaan ku dhahdaa, meeshan la yidhaahdo Ballicii ay Balli Cumar u bixiyeen? Waxaa ka dambeeyey isla Dhulbahante.
Deegaanada Dhulbahanto oo dhan ee uu maamulka daaquudka ahi intuu soo degay 15kii sane ee ay joogeen ay u qaateen deegaan ay leeyihiin ayuu Dogoble ka mid yahay. Reerahan markaa dariska kula ah Dogoble Dhulbahantaha kula ah waxaa u badan beesha Habaryoonis ama Garxajis si guud haddaan qabiilo hoose baa jira, laakiin macnaha magaca guuda dadkoo dhan ay wada garanayaan. Midhii un baan galay mise waxaanaa wada qaylinaya, xeelkayagii waanugu xelshanaynaa, annagaa joognaa, Dogoblaa la qabsaday, rag baa la afduubtay, haddana gabdhaa la afduubtay, 10 baa la afduubtay, maya waa 7, dagaal baa ka dhacay, Cabdimadoobaa tegey, geel Hawd ka yimi baa xitaa ka cabay, kuwa dhahaya waa arka. Soo waad hadduu ka cabana Hawd baad sheegaysaa, Qandalaka ka yimid hadduu ka caba adiga maxaa kaa galay? Kaaga 15 deegaankan waa deegaan Hartiye, adi maxaa kaa galay? Maxaa Boqorkayn kaa galay? Maxaa Dogoble kaa galay? Ma cid baa kaa wareysata deegaanada adiga aad ku nooshahay? Cidda ka cabaysiya, cidda imaanaysiya, cidda qodaysiya, cidda daguugaysiya, cidina wax kaa weydiin mayso. Ha iska dhaadhicinin markaa adiga fikrado khaldan maskaxdaada ha ka dhaadhicinin. Haddaad shalay deegaanadan timiday, dhammaan deegaanada Dhulbahantay ciddii ku keentay Dhulbahantay ahayd, 2023 ciddii kaa ceydhsatayna Dhulbahantay Harti bay ahaayeen. Ma garanaysaa? Cid markaa kaaga marti noqonaysa ceelka la qodayo iyo kan la cabayo iyo kan la degayo iyo cidda cabaysa iyo cid wax kaa weydiinaysa midna ma jirto. Maxaad la soo calaacalaysaa? Ummadda buuqa ka daa oo Rabadaan baanu ku jirnaa, idinka cibaadaysano oo oohinta bacdal Rabadaan u dhigta, oo cabaadkan iyo calaacalkan bacdal Rabadaan u dhigta, oo beentan iyo brobagandahan bacdal Rabadaan u dhigta. War miyadan Alla ka baqaynoo dad islaama sooma ahayn? Ilaahay ka cabsada, beenta aad wadaan joojiya, waxaanaad shubaysaan faraha ka qaada. Odayga waxaa iigu daran oday sirqaya oo ina si arag la yidhaahdo oo taariikha hore ku soo dhaceen oo beforetiisa aftertiisa intaasoo jeeraa ka soo aragteen oo aan ka soo hadalnay xitaa, oo dhihi jiray, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray, ninkii maxbuuska ahaa isha qabo, Faysal Botan, xabadaha afkiisa ka dhaca, shiikayaal buu laqlaqaa, nin odhan jiray oo balaayo iska dhigi jiray oo maxaan ku dhahdaa faani jiray oo markii dambe saa loo jiid jiidayeyna weli waxaan arkayaa ku haya Boqorkay baanu qabsanaynaa, Boqorkay mayadaa baa kuule.
In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Mana iman karaan Boqdharkayn, kumana soo dhowaan karaan, kumana soo noqon karaan, mana iman karaan. Aagga iyagana calan Khaatumo lagama taagi karo. Dogoble marka hore waa deegaan beesha reer Sheekh Isxaaq leedahay. Annagaa tallaabo cad ka qaadayna haddii Allu idmo oo degdega jawaab cad annagaa ka bixinayna.
9 bilood ku dhowaad baad hadda halkaa ka qaylinaysaa, Qorlugud baad ku enqalashay si aad u qaylinaysay. Banta afkaaga ka baxaysa iyo dabadaad ka baxaysa waa isku mid. Qof dhintay baa tahay, ummaddu ha kaa soontee, dadka beenta ka daa. Haddaad rabtid inaad Dhulbaantays aragtaana, dee dhulkooda waad garanaysaa. Boqortaynka aad sheegaysid u kaalay, waa adigu Qorlugud ku qalalaye. Maxaa Qorlugud ku taagay haddaad Boqorkayn aad joogta amaad shaqa ku leedahay? Imow Dogoblaha aad leedahay waa ku duulana, kusoo duulo, kaalay kaalay, imow Dogoble, imow Boqorkayn, imow Baliciye, imow deegaanada Dhulbaante, imow ay joogaan, iyagaa kugu sugayay. Laakiin annaga hadal uun bantan nagu wadid naga kala jooji. Qof weyn baa tahay, iskuna xishood. Qofku hadduu qof weyn yahay inuu xishoodaa wanaagsan. Waxaad shalay shubaysay miyaanay ku noqon taariikh iyo waxaad wax ku qaadato? Laakiin muxuuba ku cibro qaadanaya qof wax afkiisa ka soo baxayaaba aysan u xisaabsanayn. Qof wuxuu ku hadlay shalay wuxuu maanta ku hadlayaa midna aanay u kala xisaabsanayn. Qof waxa uu sheegayo micnaha ay suubinayaan iyo inay dadku xitaa ka aamini karayaan iyo in kale aan ka fekeri karin weeyaan. Laakiin dad baa idin dhegaysanaya, annagu da idin baranaya, dad yow kale oo Soomaali weyna baa idin dhegaysanaya. Cabaadkin iyo calaacalkin 24-ka saac markay miidiya ka arkaan waxay odhanayaan: Dhulbaantood maxaad samayseen? Ma rag baad soo afduubateen? Ma haween baad afduubateen? Ma ceel baad qabsateen? Maya, Dhulbaanta dhul aan dhulkiisa ahayn ma qabsan, umana socdo. August 25 buuna arrintaa caddeeyo, meel bay taalaa. Soo markaa adeer, Rabadaanta darteeda bal ku aamusa oo afka haddaydan xitaa xidhi karayn sharoota soo gato ku dhejista. Markay Rabadaantu dhammaatana ka fujiya. Waxaa rabtaa markaa sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.